Laakiin ciyaaraha maanta jira dhibkooda ayaa ka badan nafacooda, weliba xagga diinta. Waynu ognahay kowda ayaa la soo galaa, dumarkii baa guryihii ku dayacay, carruurtii baa la dayacay, salaadii casarka ayaa lagaga tagaa meeshaas, qof iyo laba ka badan ma tukadaan, kumaan kun oo meesha isugu yimaada. Maqribkana khatar baa la geliyey, buuq iyo dhib badan baa ka jidha. Facebookyada ayaamahan waynu ka warrayn, baasha xataa siyaasadday gashay. Marka haddaan baasha dawaabid loo samaynayn oo shareecada aan lagu miisaamayn, laa khayra fiiha. Waxaynu ognahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo kaga digay xoolaha iyo carruurta oo wax la kasbado waxa ugu fiicana. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu walaa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum. Ilaahay waa inuu kaga digay inaan daacada Ilaahay kaga mashquulno carruurta iyo xoolaha. Kubad haddii laga mashquulo ka waran, maxaad moodaysaa marka? Fitno khatar ah weeye. Marka bahashaasna dhibta ka jidha dowladda xilbaa ka saaran, weliba ummadda intaa la eegoo salaadii casarka aan la tukanayn oo si calana loo wada arko, arrintaa ma sahlana, ikhwaani fil iimaan. Ugu dambaynta waxaan ku khatimayaa shirka qodobada la yidhi waa lagaga hadlayaa, kulli waa qodobo muhiim ah. Waxa keliya aan kaga soo gaabsanaya, hadday tahay dowlad wanaag, hadday tahay nidaam, hadday tahay cadaalad, hadday tahay kala damayn, laba aayadood baa Ilaahay ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda horena laba arrimood oo xil ah ayaa Ilaahay saaray dadka madaxda. Labadaa hadday ka soo baxaanna dadka madaxda loo yahay laba arrimood baa Ilaahay saaray. Aayadda hore waxa weye: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.